Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha naga daawanaya daafaha adduunka uu halkani waa TV-ga Somsat, istuudiyihiisa magaalada London. Barnaamijkii Hanaqaad ayaa caawa halkan ka dhagaysan doontaan, barnaamijkan oo ah barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya fanaan weyn oo aada iyo aada u qiimo leh, Ustaas Axmed Naaji Sacad. Axmed Naaji Sacad, waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha magaalada London ee TV-ga Somsat. Kusoo dhawow.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku soo dhowahay TV-ga Somsat iyo shaqaalaha ama farsamo yaqaanada iyo madaxda TV-gan iyo adigaba. Horta waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad igu soo martiqaada ama igu soo dhoweyseen stuudiyiina ku yaalo London. Taas markaan halkaan ugu soo gudbo, waxaan jeclahay halkaan inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan intana daawanaysa, anuu ka faa'iideysanayo fursaddan. Ayaamahan waxaa noo taalgeeri ayaanu ku jirnaa. Waxaa naga dhintay nin culus fanaaniinta haddaanu nahay iyo ummadda Soomaaliyeed o dhan buu ka geeriyooday, walaalkayga ama saaxiibkayga Maxamed Salaamaan Tubeec iyo nin Xaaji Ikar Leeb la yiraaho oo fanka banaadiriga caan ku yahay.
Jiraa iyo heesaaba.
Jiraa iyo heesaha, Xamarweyne ku dhintay. Labadan fanaaniin anoo ka faa'iidaysanay fursaddan, eheladii ay ka geeriyoodeen iyo dadkii ay ka dhinteen ayaanu leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, annagana iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Ayagana waxaanu rajaynaynaa jannada Ilaahay inuu ka waraabisho.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Annaguna anagoo anigoo ka wakiila bahda TV-ga Somsat meel kastoo ay joogaanba, waxaan leeyahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiya labada fanaanba. Waxaanan leeyahay way ka wada geeriyoodeen ummadda Soomaaliyeed, samriya imaan dhammaanteenba Ilaahay haynaga siiyo. Marka aynu intaa kaga gudubno barnaamijkii, aynu u gudagelaynaa barnaamijkeena kan Hanaqaad. Waxa aan hadijeeraale kusoo casumaa fanaaniinta, abwaaniinta, waxgaradka, qof kasta oo wax ku hanaqaada. Adigu waxaad tahay ustaas cabqari ah ama macalin weyn oo maaragtay runtii taariikhda fanka iyo suugaanta Soomaalida, dadka af Soomaaliga ku hadlaba taariikh weyn ku leh. Waxaan jecelahay haddaba jiilalkan cusub, intayadii hore waabaanu ku naqaanaayo, waxa aad gashiye waxaad guddo waabaanu garanaynaa, laakiin bal jiilalkan cusub hadda taariikh nololeedkii Axmed Naaji Sacad iyo ilaa reer Naaji Sacad ba haddii aan idhaahdo, oo wada fanaaniin iyo muusigayste iyo wax kasta oo fanka xaggiisa loo kaca lahaa, bal hadda taariikhda dib noogu yaro noqo iyo waayo waayo.
Sidaad u tiri waayo, sidaad u sheegtay oo jiilkii hore waana garanaya.
Aada iyo aad.
Jiilka hadda jooga haddaan u sheego taariikhda fanka iyaga ama aniga gaar i ah, ama anugu waxaan soo galay fanka lixdameeyadii markii calanka la qaatay ayaan fanka soo galay. Ka hor waxaan ahaa wiil yaroo dugsi qur-aan dhigto iyo iskoolaadka Xamarku yaalo, af Carabi, af Talyaani baa lagu qori jiray. Weli af Soomaaliga lama bilaabin. Waxaan tegi jirnay muusik jeceel iyo fan jeceel, xisbiyada markaas wadanka ka jiro, Leegadoo kale, intaan xorriyadda la qaadan. Halkaasaan fanaaniinta waaweyn iyo wadaniyiinta ah annagoo yaryar halkaasaan heeso qiira ah wadani ka qaadi jirnay, ku soo barbaarnay. Xataa waxaanu qaadi jirnay Leegada heeso gobonimo doon af Carbeed. Haddaan kuu sheego, waxaa leeyahay: "Yaa ayuha soomaaliyun shamiruu wabaadiruu cawnan fahdinaa yaa rabbana warshidana." Anagoo yar yar Xaggaas ahaa Leegada, xisbiga Leegada ka jiray.
Yaa qaadi jirteen heesahaas?
"Yaa ayuha soomaaliyun shamiruu wabaadiruu cawnan cawnan fahdinaa yaa rabbana warshidana." Markaas haddana waxaan qaadi jirnay "Hoobaley hoobalaaye Soomaaliya ha noolaato." Aasaa aan qaadi jirnay iyo heesa badan oo dhihi jirnay.
Kani waa adoon, kani waa ugaas, waa inaan ilownaay. Aduu heesa badan oo ku tirin karo halkan.
Oo wadani iyo gubaabo iyo wax
iyo Soomaaliya tooso soo isku tiirsadaye, addoonkiina taag darane, taageera weligiine. Qaasim Hiloole iyo Allah u naxariista iyo fanaaniin kale ayaan durbaanka anigu tumi jiro, waan yaraa.
Raggii hore ee
Ayagana intaan khudbadda ninka, intaan khudbadda siyaasiga la aqrinin ayaan anaga dadkii ka horeysi jirnay, heesaan garaaci jirnay si shacbiga
ay usoo buuxsamaan oo markaa dabeetana
markay soo buuxsamaan baa siyaasiyiinta hadli jireen. 13-ka dhalinyaro ee leegada, Allah u naxariistay. Sidii aan kusoo barbaarnay oo markaasa xorriyaddii la qaatay oo istiqraarka markii la qaatay kadibna 62-dii idaacada, 63-dii Idaacada Muqdisho aan ku biiray oo Waxaa noqday heesaaga.
Yaad ku biirtay. Axmed Naaji. Okay, waxaad ku biirtay idaacaddii. Markaa idaacaddu waxaan jecelahay kolley iminka sistemo kalaa loo shaqeeya. Idaacaddu systemkeebay u shaqayn jirtay ama nooceebaa u shaqayn jirteen? Ma af Soomaali baa markiiba ku bilowdeen, ma Talyaani baa ku shaqayn jirteen, ma Ingiriis baa ku shaqayn jirteen, ma Carabi baa ku shaqayn jirteen? Nidaam noocee bay u shaqayn jirtay idaacadda iyo borogaraamadiisu?
Anaga waxaan ahayn fanaaniin wax tuma oo heesa Soomaali baan qaadi jirnay. Waxaa barnaamijkan wuxuu ka bixi jiray af Swaaxili, af Talyaani, af Carabi, af Xabashi, hataa Oromo waa ka bixi jiray, Swaaxili, afaf badan baa ka bixi jiray. Af Soomaaliga ugu horeeya. Annaga qaybta musigan waxaan ahayn heesaha waxaan qaadi jirnay banaadiriga ah iyo heesaha qaraamiga ayaanu qaadi jirnay.
ayaa qaadi
Oo markii xataa walaala Hargeysa noo yimideen, qaraamigii baan ka faa'iidaysanay. Cumar Dhuule, Allah u naxariiste, Iyo magaciisii Cabdullaahi Qarshaa noo yimid.
Allah u naxariisto. Ugu horeeyey dadka idin yimaadee ugu soo horeeyey.
Marka fanaaniintii hore aan ugu tagay idaacada raggan bay ahaayeen.
Halkan waxaa ka muuqda shan fanaan baa ka muuqda. Marka shantaa fanaan waxa weeyaan
Haddaan kuu soo sheego, ninka dhinaca bidixda jira waa, Allah u naxariiste, Abwaan Xuseen u Faarax.
Waa Abwaan Xuseen Faarax ninkaas, ninkaa shandada.
Ninkan Xuseen u Faarax weeye. Ninkan waxa weeye Qaasim Hiloole.
Maasha Allah, waa Qaasim Hilowle, waaya.
Ninkaana waxa weeye, gabadhan waa Khadiija Cabdullaahi Darays oo hadda joogto Toronto, aan salaamaya.
Waay, maasha Allah, anaguna waa salaamnay.
Cabdullaahi Qarshina waa kana. Kana waa Xuseen Mabruuk baa la yidhahdo.
Xuseen Mabruuk.
Muusigadu tumi jiray.
Nin Muusiga tumi jiray muusigaysta.
Marka markuu noo yimideen Cabdullaahi
Marka dadweynaha haddii aan u sharaxo suuradda tan oo suurada aada u qiimo badan ah, runtiina taariikhda geli doonta, Xuseen Aw Faarax iyo Qaasim Helowle iyo Dalays.
Qaasim Dalays.
Oo maxaa la yidhahdaa fanaankeena Cabdilaahi Qarshe iyo Xuseen Mabruuk.
Cabdullaahi Qarshe. Xuseen Mabruuk.
Waa saddexda shantaas ama qof baa halkaas ku sawiran aydun aragtaan. Marka halkan waxaad ku sidaa oo kale suurad kale oo Waa saciimkii, waa Cabdilaahi Qarsha.
Cabdullaahi Qarsho keliya waa ka. Ninkana baray heesaha wadaniga ah.
Soomaaliya Toosa ayaa halkana ka muuqda. oo maaragtay
Waxa weeye maya, Cabdullaahi Qarshe wuxuu wada dhalintii wadankii iyo dhulkaanu nahay iyo wuxuu ka waday xagga waqooyi heesa badan oo lagu xoreynayay Somaliland waagii Ingiriiska.
ayuu Ingiriiskii.
Asaga iyo Cali Sugulle Dul Carbeed, Allah u naxariiste, Xuseen Aw Faarax iyo Barkhad Cas iyo
Barkhad Casi, rag badan bay ahaa.
Hadda ma xasuusto kule. Dadkan wax ka barani waaye heesaha wadaniga runtii, yani oo maanta aan wado waa raggii waxna baray weeye. Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi.
Ilaahay ha u naxariisto.
Kan waa Cabdullaahi.
Dhammaanba intii geeriyootay. Qaasin Heloola halkaa ka muuqda, Cabdilaahi Qarshaa ka muuqda. Raggan inta badankoodu waaba geeriyoodeen maan filayaa.
Marka anugu waxaan lahaa markaas kadib koox aan samaystay, koox Shareero la yiraahdo.
Shareero.
Shanta hoobal.
Shanta hobal iyo Shareero.
ee Marka waa kuwan shantii qof.
Halkanna waxaa ka muuqda shantii qof ee Shareero bilaabay ee ugu horreeyey.
Waa Axmed Naaji kana waa Cantar Naaji.
Axmed Naaji Sacad oo koonaha jooga. Cantar Naaji oo walaalkiya.
Kana Maxamuud Cabdalle Jeeri.
Maxamed Cabdalle Jeeri oo ninka Jeeri ee heesaha Ingiriista aada u qaadi jiray.
Cali Naajina waa Saciid Cabdallana waa ka.
Cali Naaji Sacad oo isagana halka ka muuqda. Siciid Cabdalla waxa weeye raggii taariikhda runtii ku lahaa fankii banaadiriga ahaa ee aada iyo aada ugu dhex jiray weeyaan. Markaasi kooxdaas ayaad aakhirkii adugu ku dambeysay oo aad samaysay.
Lixdameedii waaye ilaa 69-kii idaacadahan joognay.
Lixdameedii.
Idaacadda waxaa loo shaqayn jiray afar stuudiya ay lahayd idaacadda iyo mid kaydka oo La dhigo waxii heesaha soo baxa.
Heesaha iyo suugaanta iyo waxaa la dhigo.
Suugaanta oo lagu qoro nin la arko markuu heeso, magacii abwaankii heesta sameeyey, ninkii muusigada sameeyey iyo inta durationka minute heesta socoto.
iyo taariikhdu sameeyey, Ay soconayso.
10 daqiiqa hadday tahay, 6 daqiiqa hadday tahay, yaa iyo ninkii sameeyey iyo abwaankii sameeyey iyo ayaa kaydkaasi fanaaniinta. Suugaantana sidaas oo kale, gabayadana sidaas oo kale, wararkii baxa sidaas, khudbooyinka dibadaha laga soo duubo idan meel bay lahayd kayd. Kaydkaas waxay ahayd kaydka oo alaabta la dhigayay teebabka. Midna wuxuu ahaa stuudi kale, editor baa lagu samey jiray wixii war la gogoynaya ayaa ahaa.
ayaa isaguna u qaar
Midna wuxuu ahaa transmission baa dhihi jiray oo laliska hawada
waa wixii markaa live-ka ah ee la
live-ka ah ayaa ahaa kan dhexda. Kan koo saddexaad baa jira oo wararka lagu qabto, wixii wararka, wixii wariye ee yimaada. Marka wariyaha waxaan xasuustaa waagii hore Mustafa Xaaji Nuur, Allah naxariisto.
Raggii saciimiinta ahaa ee da aynu garanayno, Mustafa Xaaji Nuur yahay.
Waa kaas. Mustafa Xaaji Nuur oo iyo Faqi Buraale iyo gabadho Ameyle Cali la dhihi jiray iyo waxaa marka dambe wax noo yimideen Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Faqi Buraale. Samatar oo isaguna
Wariye buu ahaayo fiican. Xataa Maxamed Ismaaciil waa nin cod fiican oo xataa heesaa marmar buubu
Maalin dhaweyd baan arkayay isagoo heestaadii heesa aad qaadi jirtayna.
Heesaa waxaa ninka waa nin waa Nin u buuxa Salmaan Daar Afqarsha, Allah naxariisiyo, Yaasiin Ismaaciil iyo haa, raggii Jirtad Ismaaciil Jirda iyo rag badan oo ma koobi karo, wariyaal badan ayaa meesha aad yani maaragta asxaab aan u ahayn.
maxay ahayd? Raggaas ay ayaa meesha Marka aynu halkaa marayno.
Marka aniga studio kale, studio four mid la dhihi jiro, Kan afaraad anigaa marka madax ka ahay oo qaybta musica waay, heesaha lagu qaban jiray, lagu duubi jiray cajaladaha waaweyn.
Iyo two.
Ma jirin markaas computer iyo Kii wareegi
Waxaa jiri jirtay bahashii wareegi jirtay oo bahalka dul saari jiray.
Xataa waxaasaan qaban jirnay oo ilaa 69-kii oo kacaanka dhashay ka bacdiyaa waxaa tatawur samaynayo Waa Beri qaranka
la sameeyey oo dowladdii lacagtii bixisay
fanaaniinta xoogga dalka iyo waxaas iyo annagaa isku nimido iyo fanaaniin kale inta lasoo xulay.
Beri samaad bay noqotay marka.
Markaasaa 69-ka wixii ka dambeeyey kooxda Waa Beri ayaa noqonayo ku jireen fanaaniinta waaweyn, qaarkoodna hadda jooga, qaarna Ilaahay ha u naxariisto.
Kooxdii Waa Beri baa noqoteen. Waa Beri dabeetana waxay noqotay madaxii mijay kala yeelatay. Mas-uuliyiin baa iya noqotay oo waxay noqotay in rag kooxda Waa Beri sideebaa u kala shaqayn jirteen markay kooxda noqoto?
Kooxda Waa Beri way badnaayeen. Waxaa jira qeybta musica oo badnaayeen, waxaa la tumay 30 qof baa wax tumaysa.
Maasha Allah, oo ka dambeysay.
Haa, ninka markuu heesaayo live baa loo heesi jiray. Heesaana way badnaayeen, ayagana waxay leeyihiin madax iyo meel ay isku yimaadaan. Muusikadan anigaa xukumi jiray, jiraagana nin baa u sarreeyey.
Sarreeyey.
Ayagana waxay lahaayeen maktab jiraa, heesaa, muusikiste iyo folklore dancer waxa la yidhaha, ciyaartooy
Qoladii ciyaaraha iyo dhaqanka.
Iyo waxaa jira odayaasha gabayada erayada sameeyo. Markay sameeyeen baa ninkii ku habboon baa loo sii jiray laxan, laxamiiste. Rag waxaa jira rag oo laxanka un sameeya, musica saara.
Yaa jiri jiray.
Markii ninka gabayaaga soo qoro, abwaanka laxamiistiiba uu dhiibaya, laxanka markii la saaro annagaa noola soo gudbinaa. Waxaa hareero socday heesaha hirgalay ayaa fanaaniin wiigiibo live idaacadaha ka bixi jirta, live television ma jirin. Fanaaniin waaweyn oo magac le baa ku soo baxeen. Heesaha hirgalay, wixii heesaha hirgalay ka soo baxo Waa Beri baa qaadanayeen.
Qaadanayay oo ay ku biirayeen Waa Beri.
Ku biirayeen,
Marka waa fanaan la ictiraafay oo isagu maaragtay nasabkiisa taagan.
Marka waan Habaysaneen, dhowr qeybood baan ka leenahay: ciyaartooyda, muusikiisa.
Guddi baa lahaydeen, soo maaha, kala baadha.
Hal director baanu leenahay, laakiin qeybo baan dhan nin arko meel buu qaabilsanya. Anu muusikaan qaabilsana, ciyaartooyga qof baa qaabilsan, nimanka sugaaniinta gabayada, riwaayada hore la sameeyi jiray, tiyaatarkan usoo kala hajirnay subaxii shaqada. Waa kaas. Marka sidaasaan u shaqeyn Dibadahana waan tegi jirnay.
Sidaasaan u shaqayn jirnay. Axmed, waxaan maqli jiray marka adigu waxaan taariikhda ku hayaa in aad ahayd micne mabcuus ama maxaa la yidhahda qofka maaragtay safiir oo kale uu taraafula marka hidda iyo dhaqan ay noqoto ama ay noqoto fanka noqoto, dibadaha Jaamacadda Carabta oo kale qaabilsan. Dhowr suwar oo aan arkay ama aan internetada ku arkay baa waxaa jira adiga oo madaxda Carabta.
Waxaa jiri jiray.
Arrintaasi
Waa tii hadda Waa Beri sheekadaadan wadaayo. Waa Beri waxay ahayd, waxay ka qayb geli jireen festivaalada adduunyada, maharajaano ayay ka qayb, bandhigyo dibadda. Waxaan xiriira lahayn dowlad baan ahayn oo ma aragtay, waa ogtahay heerkaanu gaarnay.
Heerkaan lahayn, ha.
Heerkaanu gaarnay waa ogtahay.
Turaas shacbi.
Marka waxaan lahayn dowlad la arkaba, waxaan lahayn xiriir thaqaafi, tabaadul thaqaafi.
Tabaadul thaqaafi.
Waxa waaye isdhaafsi dhaqameed. Dowlad markii noo timaad anagaa ka jawaabeeni. Ayaga dhaqankoodi bay noo keenayaan, anagana dhaqankaani baan geenaynaa.
Geenaynaa.
Africa, Oroba, Carabta hadhihin, meel kasto markay noo yimaadaan anagana koox baan kaxaynayni. Suudaan ha noqoto, Ciraaq ha noqoto, Afrikada meeqma waxaan ka soo hoyin oo bilado iyo waxaana la siiyey koobab oo waaweyn. Marka waxaan waa tii Soomaaliya Jaamacat Alcarab ka mid ahayd, dowladda Jaamacat Waa tii noo fadhiynin oo Jaamacadda Carab oo fadhiyo.
Jaamacadda ka mid ahayd, ha. Kursi bayna ku lahayn.
Marka Jaamacadda Carab iyadan qeyb waxay leedahay, qeyb la yidhaha Majmac Alcarabi lilmuusiqa. Waxa waaye Jaamacadda Carabta qeybta dhaqanka iyo muusiga ay leedahay. Wixii fanaaniin waaweyn oo Carabta oo adduunyada Carabka jiro sanadkii mar bay kuwada kulmi jireen. Beled bay kuwada kulmayeen ama Qaahira jaamacadda ama nin la arko waa martiqaadi jiray.
Marna Muqdisho ma idinku
Markaaseti ayaga ma nooma imaanin. Aniga waxaan mateli jiray, marka waxaan mateli jiray Soomaaliya. Anigaa lay doortay inaan ka qayb galo.
Inaad
Marka waa kana ayagoo ila fadhiya.
Daawadayaal, halkan waxaa ka muuqda Axmed Naaji Sacad oo metelaya Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, isaga oo taariikhdaas u metelayay dhinaca fanka ama dhinaca dhaqanka ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Axmed Naaji Sacad Halkaasna waxa uu ag fadhiyaa raggii Jaamacadda Carabta u sarreeyey ama madaxdii Jaamacadda Carabta waqtigaas Muusigada iyo arrimaha qaabilsanaa.
Wixii dhaqanka dhaadhacsan jiray. oo muusigada qaabilsanaa.
Halkan waxaa kale oo jirta Axmed Naaji Sacad oo keligii calankii Jamhuuriyaddii Soomaaliyana uu hoosta kaga qoran tahay Jamhuuriyadda Soomaal, oo keligii fadhiya, biyo maysaafiina hor yaalaan, sidaa u aragtaan, waxna ka qoraya wixii uu halkaasi ama ka saxiixaya barnaamijyadii uu halkaasi ku arkay.
Isagii keligii. Keligiis.
Halkan waa Boqoradii Nuura Urdun oo iyaduna, maxaa la yidhaahdaa, shahaado sharaf halkaa ku guddoonsiinaysa Axmed Naaji Sacad.
Boqoradii Nuura. Nuura.
Taariikha runtii aada iyo aada wax ku oolaba halkan ku haya.
Kana waxa weeye shuyuukhda iyo fanaaniinta Carabta.
Halkan Waxa ay ku arkaysaan sawir ah markii uu soo xidhmayay ama gabagabadii Barnaamijku oo ay halkaa isugu yimaadeen madaxdii Carabta ama Jaamacaddii Carabta madaxdeedii, oo uu Axmed Naaji markaa dhinaca ka taagan yahay shuyuukhdii ugu waaweyneyd shuyuukhda Carabta, askartii oo salaantii qaadanaysa ama waqtigii calanka la saarayay ba halkaasi ay kutusaysaa.
Barnaamijka. Xafladda
Marka suurada wax ku oolaba halka kan Axmed Naaji ka muuqda. Marka mansab weyn baad ka gaadhay runtii taariikhda ayada ah
Maya, waxay ahayd adduun weyna waa ka qayb geli jirnay, dowlad baan ahayn.
Maxaa markaa Axmedow, waxaan doonayaa
Marka hadda waxaan rajaynayaa dowladda hadda dhalatay insha Allah xiriirkaas inay soo celiso.
Marka inta aynaan dowladda gaadhin, waxaan doonayaa waxa idinku af Soomaaliya ku hadli jirteen. Marka ma af Soomaali baa ugu gudbin jirteen Jaamacadda Carabta iyo dowladaha kale, mise luqado kale oo aad sii barateen oo tareen ku qaadateen baa ugu gudbin jirteen?
Soomaaliya ku Waxaa horta waxaa lagu weydiinayaa dhaqankiina muxuu ka kooban yahay. Ya ciyaarihii oo gobolada laga ciyaarayay baan u sheegaya inta gobol aan leenahay, ya iyo maxaa annaga iyo idinka na kulmiyey. Durbaanka aan tumayno waxaana wada kulmiya baan leeyahay.
Durbaanka.
Durbaanka la garaacayo tooda Carabtii annaga waa isku mid. Waxay ka duwan tahay laakiin codka iyo musiga. Ayaga toddobo maqaam waxaa la yidhaha, sabca maqaam. Toddobada noota ayay ku heesaan. Annaga iyo Suudaan iyo Etoobiya iyo Kenya shantaan ka heesaa, shan note.
Iyo Etoobiya.
Five note. Khumaasi baa la yidhaha.
Hindida miyay isku mid
Suudaan iyo Itoobiyaanka isku mid baanu nahay. Iyo Hindida shan note.
Hindida isku mid baanu soo ma?
Ha, annaga Hindida, Etoobiya, Suudaan, Soomaaliya, Kenya iyo jaaska. Jaaska oo Maraykan laga tumo five note waaye. Carabta toddoba waaye iyo Talyaaniga iyo Yurubka toddoba note waaye. Marka waxaan ka dhaadhicinaynay shantaasaan ana ka nahay, laakiin waxaana wadaagaa isku keenkeena rhythmka. Haddana markaad tigeen maharajaanadana hees carab aan ku furina horta inaan carab nahay.
Carab nahay waan tusanaa.
Aan tusayna. Had waa yaal haddii oo internetku aragta ama waan hayaa.
Khadar Daahir oo hees carabku heesaysaa Faaduma Qaasim, Allah u naxariista.
Maasha Allah, haye. Allah naxariisto.
iyadoo hees Caaisha Cabdo hadda joogto.
Aad baan aad baan u galay Faaduma oo filme Imaaraadda markii Imaaraadka iman jirtay.
Faaduma af carabi, ha. Allah u naxariista. Khadra nafteed, Khadra Daahir. Hees carabi baan tegaynaa, ku heesaynaa marka hore. Haddaan tagno Kenya, Kenya
Xaliimo Khaliif Magool oo carabi ku heesaysa.
Caraba Suudaan markaan tagno, aragta Xaliim, Allah u naxariista.
Allah u naxariisto, ha.
Marka meeshaan tagnaba horta heestoodaan ku furayna.
Ku furaysa.
China haddaan tagna xataa hees Chinaan qaadayna. Ma gasti?
Maasha Allah.
Hadda fiir, hees Turki baan sameeyey.
Haye, beri maalintii dhowda Xamar tagtay.
Oo dhaweyn may Maxamed ma tagin aniga. Waa tegayaa insha Allahu tacaala, laakiin waxaan kuu sheegaa markuu yimid Erdogan, hees waxaan sameynay Turkiga, saaxiibnimada Turkiga iyo Soomaaliya.
Aad tusaysaan.
Oo af Turki waxaa ku jira oon dhehna Soomaali ve Turkiye arasındaki dostluk yaşasın. Macnihiisu waxa waye saaxiibtinimada Turkiga iyo Soomaaliya ha jirto, weligeedna ha joogto.
Maasha Allah.
Yacni meel kastaba markaan tegayno waxaanu baranay inaanu heesno.
Axmed Naaji, Waxaan doonayaa marka aad doonayso inaad luqad kale ka samayso hees, ma waxaad la saaxiibtaa abwaan Turkiga dalkaa kasoo jeeda ama Chinaha kasoo jeeda oo markaa isagu kuu micneeya kelmadahan abwaan?
Markii anaga Maya, aan ku sheego, wasaaradda warfaafinta iyo hanuunta dadweynaha ama madaxtooyada ayaa warqad laga keena.
Mise qof caadiya
Waxaa leeyahay waxay u baxayaan fanaaniinta China ayaa laga casumay. Intaan China tegin waxaan geynahay baan ka fikiraynaa. Waxaan leenahay heesta lagu furayo waa inaa laba kilmo China oo saaxiibtinimada ka hadlayso inaanu samayn. Xaggeen tegina? Safaaradda Chinaan tegina. Waxaan leenahay waxaan Chineskaan leenahay, ragga meesha jooga ka shaqeeyo, saaxiibada China, Chinese saaxiibadeena, waxaad noo qortaan Soomaali iyo China saaxiibtinimadooda ha waarto, ha jirto, ha joogto, ha noolaato. Way noo qorayaan, afkooday nagu qorayaan intaas yarta ah bis. Marka intaas nagu qora, anaga waa bixina, laxniyaan saarina. Soomaali baan ku bilaan, waxaan leeyahay waan is jecelahayo, waan isu jeel qabnaa, waan wada jirnaayo, kala jeesan mayne. Chungu Somali remiyoye wansuwe. Waa chungu Somali remiyoye wansuwe waa af China.
Waan isjecelahay wey.
Waxa waaye maya.
Waa wada jirnaa.
Soomaali iyo China Ha noolaato, waa wada jirto.
Waa wada jirnaa.
Markaas waana fasinayna isla markii. Jaalnimada Soomaali iyo China ha jirto, ha jirto aan leenahay.
Masha Allah.
Markiiba waxa aan samaynayno ayagaan u teginaa meel carabtana saas oo kale, dad carabaa meesha ku noolahay, macalimiin ahayen. Waa u tegina, waxaan leenahay kelmadda hore oon walaalaha ayaga u tegeyno, ayagana soo dhawaada iyo madaxdoodii. Sidaasaan wax u samayn jirnay. Meeshaan tagnaba waa inaan horta luqadoodii ku furnaa heesta, kadibna dhaqanka iyaga Tusnaa ahaa.
Keennaa. aan tusnaa. Waxa uu yahay.
Saasaanu ahaa jirnay.
Waxa aad samaysay fanku sidaasuu u qiimo badnaa taariikhdaa hore. Wadankii dowladdii waa burburtay. Waxaa idin dee jab iyo halaag badan baa inagu dhacay oo wadankii qof waliba meel buu aaday. Qurbaad soo gashay. Qurbaa markaad soo gashay kamaad hadhin hawshii aad haysay, kaalin mugle baad ka qaadatay. Waxaad ka samaysay koox wadanka Yaman. Saad u aasaastay kooxda?
Kooxda waxaanu asaasay maadaama anigu burburkii u joogay, calansaarkiina u joogay ilaa leegadii ya oon intaas ku jirnay oo wacyigelin, meeqa hees wacyigelinaan samaynay. Hadda idaacada telefisyoonada hees waxaa ka baxaa weli oo kaydkii raadiyaha laga qaato. Anaga wacyigelinaan samay jirnay. Beer hala fashaan dhihi jirnay, beerta fasha.
Beerta fasha.
Kaluumaysta. Xataa waxaan sameynay idaacada markii ka bixaysa habeenkii, waa saqdhexee soconaye saaxiibayaal, saacadii maaraatee soo barya, idaacada heesaa lagu furi jiray.
Waa idaacadda laga baxayo.
Haddana Muqdisho, waxaan Muqdisho magaala madaxdeena, Muqdisho magaala madaxdeena hagaajiyay, ma heesa Muqdisho socoto. Anaa qaadaya.
Maasha Allah.
Fiir, Muqdisho hagaajiya, sidii muraayadaha nadiifiya, sameeya. Dadka waxaan wacyigeli jirnay.
Waxbaad tusi jirteen.
Waa wacyigelin wey. Hadda waxaa laga saaray telefisyoonada qaarkood. Anaan heesaya ururka caafimaadka, caafimaadka hala ciseeyo, caafimaad yani cudur la dirirayaasha oo caradeenna hala ciseeyo.
Wuxuu ahaa- Heestay qaadi
Anaa samey, anaa qaaday, ha.
Qaaday, maasha Allah.
Ha, waxaan samayn jirnay wacyigelin, hees la arkabo. Haddana waa taas. Markaan ninkaas waxaa sameynaya.
Haddii Ilaahay nafti igu simi, miyaan daynaya marka?
Maya.
Oo halkeenu anaan ka wadaa.
Haddoo ay ii muuqato godoloolooyin badan oo wadankii leeyahay.
Waxaa intii burburka jiray Yaman baan joogay, waxaan u tagay nabadgelyo, waxaan arkay dad soo qaxay. Waxaa marka hees baa waxbaa igu soo dhacaa. Waxaan meesha ku ururiyay gabdha wiilal, gabdha iyo wiilal oo isxilqaamay. Maaha lacag lama siiyo, way shaqeeyaanoo meelahaasay ka shaqaystaan. Markii jumcaha lasoo fasaxo ayaan isku imaan jirnayo, walaalo kaale heystaan wadanigii la qaad.
Ila qaad.
Ayagana waxay soo gubteen, dhibaatay soo mareen oo qiiro wadaninima ku jirtaa.
Qiiradii wadannimada haysaa.
Ha, marka waxaan u bixi kooxda Isxilqaan Wadani.
Maasha Allah.
Isxilqaan Wadani waa cid wax siisa male, cid mishaar siisa male. Meelahan ka duubeen basaskooda iyo waxay habeenkaas intay casheeyaan iyo wiilasheeda oo halkaan ka shaqeeya waxay iisoo dhiibaan baan ku kharaj garayaa. Wax dad marka axyaa wadani un baana wadaa.
Unbaad u wadaa.
Ilaa hadda nin wax igu siiya male.
Nin dowlad kugu suboorta oo kugu
dowlad ii support garaysa male. Waajibkiiyaan gudanaya maadaama aan ku tusay ninkaas aan ahaayo.
Hayo, oo dhallinyaranimadeedii iyo dhallinyaranimadeedii
Waagii waagii fiicneedoo dowladda igey jirtay oo iga dhigtay Mas-uul oo matilaya fanka Soomaaliyeed.
mas-uul.
Qiimahaaseti dowladda, ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda ii yeeshay.
Marka kama hari karo.
Kama hari karo.
Damiirkaaga baan ku siinayna.
Damiirkay baa ini siinayn ilaa aan joogo oo Ilaahay naftii igu simo.
Iyadoo sidii soo noqotay.
Waxay dalkaas ku qaban aan ku qaban karo ilaa Soomaaliya meel kasta wixii ay meel kastoo kasta Soomaaliya joogaan waxaan u qaban karo, xataa nafteydaan huraya. Marka saas waay.
Dhibaatooyinka ugu badan ee kaa soo maray intan dambe iyo waktigan dambe iyo taariikhdan dambe ee suugaanta iyo fanka kaa soo maray, bal hadda arrintaana noo sharxa.
Dhibaato badan baan iga soo martay. Heesta markii la sameynayo, laxniga, ereyadaad sameynaya, bil ay kugu qaadanaya habeen kasta inaad isku hagaajisid wax oo ku habboon meesha, cidna meel inaadan kaga dhicin, cidna aadan wax yeelin, danta guud ummaddaas wixii isku keeni karto. Waxay igu qaadanaya kan inaan qoro ayaan tirtirayaa, 10 xaashaan tirtiraa marmarkood. Heestaas markaan sameey soo jeed iyo dhib, haddana music baan saaraya, laxni.
Soo jeed, tacab.
Laxn haddaan saara, haddana dadkii baan isku keenaa, gabdhahoo halkaas qaadaya, ninka wiilashoo intaas qaada. Markay xafidaan, studio baa jira oo la kiraysto. Hortii waxaan qabi jirnay Raadiyo Muqdisho aan tegi jirnay, horaa laga duubay.
Yaa toos tegaysa, horaa laga duubay.
Dowladda ahayn. Hadda rag baa studio samaystay, saacaddii keliya wax waaye $30. Halkii hees waxay kugu qaadanayay 8 saacadood ama 10 saacadood Maalin walba, habeen kasta in yar baa la gelinaya.
bay kugu qaadanaya.
Markii la shaandheeyo wixii heestii, haddana waxay heestii waxay rabtaa dharkeedii loo geliyo. Stagekii baa la kiraynaa, kaamarooyinkii dadkii oo saddex kaamara jirta meel iyo aad kiraysanaysaa iyo rag ku caawinaya. Wiilna waa jira oo fiican oo kaamarooyin wataa marmar oo Soomaaliya oo wadaniin ah, ayagana waan caawinaya. Meeshii baa stagekii baad kiraysanay $300-400, 2 saacadood, 3 saacadood ku kiraysanay. Heestii baad duubay, dharkii baad gabdhihii wiilashii harqaana tegey. Heesta kaligeed waxay kugu kicaysaa ugu yaraan $4,000 ama 3,000.
Ayay heestaa qura kugu kacaysa.
Hasay si habkeeda usoo baxdo. Marka dhibaatadaasaan kala kulanaa.
Dhibaatadaasaad kala kulantaa. Waa dhibaato
Dhibaatadaas aad iyo aad ilaa hadda, ilaa hadda, wallaahi bilaahi.
Dadweynaha sharafta leh oo halkaa idin weli nagala socotaan waa TV-ga Somsat, stuudiyihiisa magaalada London. Axmed Naaji Sacad ayaa marti ugu ah barnaamijkii Hanaqaad. Axmed Naaji Sacad, waxaan doonayaa haddaba, iyada oo barnaamijkeenu uu ku dhow yahay gabagabo kuna sii shaqeeyay meeshii ugu dambeysay, asluub badan baa fankaha hore ka muuqatay iyo xishood, kala dambeyn, isqadarin baa ka muuqatay. Maanta iyo asluubta fanka maxaad u aragtaa?
Wallaahi maanta aniga qurbahaan imaadaa, waxaan arkaa, waxaan rabaa inaan isku dayo fanaaniinta inaan meel isu keeno, oon isu keenno meel naadi inaan u sameyno meel ku kulmaan. Waan kari waayey. Cid kastaba dad aan fahmaynin 23 sano burburka dhacay waxaan soo marnay iyo fankii inuu yahay yacni mawhibo iyo jaceyl iyo wadannimo. Nin ku imaanaya haddaad wacdid gabar ama wiil eh, waayahay inay banaanka kaa salaamaan mooye, ku imaan maayaano. Waxay rabaan inay ayaga gooni ahaan wax u samaystaan Oy TV-dan batay inay ka soo baxaan.
Samaystaan.
Intaasaa muraadkooda ah.
Uu dhammaanaya.
Muraadkooda intaas waay.
Dad fiican waay oo cod fiican baa joogaan qurba, gabdho iyo wiilal fiican baa
Laakiin waxa qabadkii iyo communitygii isu imaateen
mar isku imaatay mar haddii waa ogyihiin inaan joogo, inay yimaadaan mid isxilqaamaan oo dhahaan, "Ustaadow, deen wax noo sheeg, waxaan rabnaa inaan ka qayb galno waxaan aad samaynaysid wadankii inaan ka qayb galno." Ma jirto. Waxay noqotay haddaan arkay anaaba yaabay. Qaar badanaan u yeeray, waxay inay markaan dhaho berita galabtii waayahay buu ku leeyahay, maalintii kale telefonkay kaa xiranaya.
Halkaa ma laga qaadaya?
Ha, telefonkay kaa xiranaya. Ama hadda ma jiro, ma ogi hadee hurdaa telefonkaa qaban maayo. Marka waan ka xumahay, dad fiican baa jooga, laakiin waxaan soo marnay kama warqabaan. Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, isboortiga isboortiga fiir, way isku xiran yihiin, waa wada kulmaan, waa la ciyaaraya, Waa la wada casheynaya habeenkaas xaflad bay isboortigii baa halkan wax ku qabtay.
Waa la wada casheynaya.
Anagii maxaan helay? Qurba joogta fan ma jiro. Waxay noqotay qof inuu yimaado, inuu shaashadaas ka soo baxo, yaa dhowr dhar inuu gashto, inuu isxayeysiiyo ayay noqotay.
Ma laga yaabaa?
War saas mahayne, isxayeysii, laakiin kana ka soo qayb gal dhismaha waddankaaga. Qaarna waa jiraan runtii waddanka wax u qabtay.
Waa u qabtay, oo tegey oo ku noqday oo jooga oo ilaahay ku jooga.
Waana ku mahadinaynaa. maya, waa jira Ilaa imankana joogaan, ayagana aad baan u mahadinayaa. Laakiin waxaan rabay inaan meel
Okay, Axmed Naaji, aan isu keeno aan sidii hore bal ahaado.
Sidii hore ahaado.
Axmed Naaji, waxaan ogahay habeena dhaweyto ilaa iyo intii fanaankeena weyne Maxamed Saleebaan Tubeec uu geeriyooday, fanaaniinta aad bay u qiirootay, aad bay uga xumayd geeridaa ku timi. Way isu yimaadeen, tvyaday soo fadhiisteen. Balse fanaaniinta iminkaba xanuunsanaysa ee haddaba joogta wadankii ee dhibaataysan, kuwa baahidu haysta ee marba xataa shacabkaygu aan ognahay halka ay joogaan iyo dhibaatada ay qabaan iyo waxa ay hayaan, oo marmarka qaarkood meelaha laga weydiinaya cid fanaana kusoo xustay ma jirtaa, maya buu yidhaahdaa. Arrintaa iyada ah miyaydaan qudheeda ka dhidhiyeyno? Maaha inama qof markuu geeriyoodo inaad tviyada kasoo baxdaane, inay idin wacyigelisaan dadkii oo dib ugu noqotaan oo aad baa u badan tihiine, macaa dhalinyaro macawaayeel isu tagtaanoo aydin dadka kalena xitaa gacan u marisaan oo aydin dib ugu eegtaan fanaaniintii iyo abwaaniinta baahan.
Waataan hadda kuu sheegaya, adiga waxaa tiri dee fanaaniintii meel ay ku kulmayaan ma leh, waa isku imaan waayeen baan ku leeyahay. Haddaan isku imaan lahayn Xataa anaga markaan waxa anaga haddaan ururina ku filan waxbaanu samayn lahayn for reason.
waxbaan wada qaban lahay. Waa run.
Ya cid kasta waa noo imaan lahayd.
Hubaal.
Ha, inaan meelaha sid meel kiraysano ayaan for reason u samayn haddaan meel kastoo wada jeedno. Laakiin waxay noqotay nin walibow jaanta adigana waay. Waxaa maxaa marka isboortiga fiiri, dhar bay iibinayaan, dhalinyaraday siinayaan, waxbay geynayaan dalkii, fiir, waxbay iska ururinayaan. Annagii haddaan urur lahaa lahayn cidna caawintani ma weyneen.
waxba meesha kuma ma Weyneen, ma idin weyneen.
Nimankaan oo xanuunsanne yacni anagaaba ku filnaa lahayn.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay caafimaad a siiyo inta xanuunsan. Cabdi Tahliil baa ka mid ah, Ilaahayna
Caafimaad ha siiyo, aamiin.
Kulli wixii xanuunsan oo dhan oo fanaaniin kuwii baahidana Ilaahay baahiga qaado.
kuwa baahana Ilahay baahida ha ka qaado.
Wadankii hadduu lugihiis isku istaagayaa, markuu lugihiis ku istaago Waa la khayrayaa insha Allahu tacaala.
waa la khayraya.
Dowladdani saanu arkoy kama gaabiso.
Ummadda af
Fanaaniinta aad bay u caawisaa ya iyo fanaaniinta halkaas joogo maaragta aad bay u caawisaa runtii.
Barnaamijkeeni, Axmedow, waa gabagabo. Kelmad waxaa tahay odaynimo baa kugu jirta, intan oo kale aad wax soo qabatay. Markaan dhaafo ummadda afka Soomaaliga ku hadashay caawa kaa daawanaysa TV-ga Somsat, maxaad kelmadda aad kula talinaysaa ay tahay meel kastuu jooga af Soomaaliga ku hadlo?
Wallaahi waxaan ku talinayaa, waataan horena ku furay, inay oo meel kasoo wada jeestaan oo yacni koodii dhibaataysan iyo koodii waxa inay isa soo dhoweeyaan oo ya oo dalkii la nabadeeyo, dalkii hal mid inay wada noqdaan oo in gooni goonigaas La iska dhaafo.
la iska dhaafo.
Hadda waxaa dhacday, waan ka xumahay, waan imid 8-da Maars habeen aan inta lagu sameynayo dumarka, waxaan arkaa dhowr meel baa xaflad lagu sameynayay.
Waay, oo wuxuu wada Soomaali.
Oo wada Soomaaliya oo dumarka ama wax dumarkana ayagaaba ugu wanaagsan dad isjecel oo isoo dhaweeya. Haddii dumarkii yani ma aragta, waxaan jeclaan lahaa meesha waxaa joogtaa jaaliid oo UK, jaaliid oo gudoomiye jaaliid safaaraa joogta. Munaasabadan oo kale hooyooyinka ama oo yani dowladda wax munaasabadaha oo qaranka inay safaaraddu Iyo jaaliyadda, madaxda jaaliyadda inay mas-uul ka noqoto Dadkii isku soo ururiyaan oo hal habeen laga dhigo.
inay mas-uul ka noqoto oo isku keento dadka. Oo iyagu hool qura u kareeyaan oo dabeetana lacagta dowladda lagu kareeyo oo dabeetana Masha Allah.
Ayagaa ka mas-uul safaaradii gudaha. Taasaan rabi lahaa. Waxaan arkay anigoo laba meel baan ka qayb galay, inta kalena waa gaari oo ka qayb geli lahaa.
Ka qayb geli lahaa. Waa qaybsan waaye, waa qaybsan waaye.
May.